Maanta oo kale waxaa baxaya durbaankii Soomaali baa la bahdilay.
Mukhtaar Maxamed Waare waa danjiraha Etoobiya u fadhiyo dalka Soomaaliya. Ninkaasi waa safiirka Etoobiya u jooga Soomaaliya. Waxa uu gaf bareer ah u geystay madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dadka Soomaaliya ku tilmaamay kuwo mataqaanaa bahallo ah oo iscunaya iyaga dhexdooda.
Halkaa igu qabo. Marka hore muuqaalkan in like saar, siina share garee. Waraysiuu bixiyey safiirka Etoobiya ee fadhiyey Muqdisho ee isagu iskiis kaga baxay markay awoodi waayeen inay iyagu ay saaraan, ileen awoodu ma lahan oo ciidankoodii ayaa ilaaliyo madaxtooyada, xataa ka madaxweynaha ilamaa xataa ka wasiirka ku kaadinaya ayaabaa laga ilaaliyaa shacabkiisii iyo wax qarxiya kuwa nooca heerka noocaasa gaadhay. Awood ay safiir ay ku idhahdaan naga tagay ku saaraanna haba sheeginba. Waayahay, safiirka ayaa maanta ugu dambeyn xaqiiqada ku addimay, misena sheegay inay Soomaaliya iyo Somaliland ay kala yihiin laba dal.
Soomaaliya dhammaanteed waa natiijo ka dhalatay gumaystaha.
ሶማሌላንድም
Waa dal uu abuuray gumaystuhu. Xornimadeeda waxay qaadatay 1960-kii. Somalilandna waxa ay qaadatay isla sanadkaas xornimadeeda. Markii hore Somaliland ayaa hor heshay xorriyadda, kadibna waxay la midowday Soomaaliya oo uu Talyaanigu gumaystay.
የጣሊያን ቅኝ ግዛት ነበረች ሶማሊያ። ሶማሌላንድ ደግሞ የእንግሊዝ
Somaliland waxaa gumaystay Ingiriiska. Isku biiridooda waxaa sabab u ahaa inay wadaagaan isir, diin iyo afba. Waa isku egnahay keliya ayay ku midoobeen ee ma ahayn dad isku taariikha.
በሚል እንጂ ታሪካቸው የተለያየ ነው። የተለያየ ታሪክ ያላቸው ያው ሀገሮች ናቸው።
Laba dal oo kala taariikh duwan ayay ahaayeen. Midnimada kadib ayay dhibaatadu bilaabantay. Somaliland waxay midnimada ka qabtaa tabasho badan. Laga soo bilaabo 1991-dii waxay ahaayeen dowlad iyagu ay leeyihiin oo maamulkeedu xasiloon yahay, iyaynan helin aqoonsi caalami ahe. Waxay samaysteen dhaqaale xasiloon, siyaasad deggan oo la isdoorto, hannaan dowladeed oo caalami ah. Waa dal nabadi taalo Somaliland, ayuu yidhi safiirka Etoobiya ee Muqdisho.
Waraysiga uu safiirkani bixiyey ayaaba daaha wuxuu kaga rogay in ay mudan tahay Somaliland meesha keliyaata ee lagala hadli karo madaxdooda in heshiis lala galo, misena sidoo kale ku tilmaamay in ay taageeraan isla wadamada Geeska Afrika, sidoo kalena ay caalamku heshiiskani ay taageeraan. Safiirkani markuu sheegay inay yihiin laba dal oo kala madax bannaan Soomaaliya iyo Somaliland, qacaayadda iyo qalbadda ayaa wada jabtay oo cuncunkii Somaliland aqoonsigeeda diidkii ayaabaa ku wada kacay ee lagala dagaalamayay. Waxaana la soo dhejiyey in weerar uu ku yahay Soomaali, maaha dowladda Soomaaliya, inuu Soomaali oo dhan uu weerar ku yahay. Inagoo wada ogsoon Soomaali marka la yidhaahdo inaynu nahay hal isir oo Soomaaligu waa isir ma ahan, laakiinse dowlad Soomaali ay wada leedayna maanta oo ay ku wada heshiisiina ma jirto. Haddaba waxaa iga su-aala, safiirkan Etoobiya u joogay Muqdisho waa uu ku noolaa waana uu ka warhayay, wuxuu sheegay dhibaatada ka jirta iyo waxaa halkaasi ka socda. Uu safiirkani yidhi waa amni darra meeshaasi oo amnigeeda layskuma hadlayn karo. Ma been buu sheegay? Muu idin caayay? Miyuu idin aflagaadeeyey? Mise wax xaqiiqaa buu idiin sheegay? Dowladda Soomaaliya xaqiiqa ayuu u sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay uu hadalkiisa uu ku daray in shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay dad wanaagsan yihiin, balse dowladdaasi aysan dowlad iyadu 30 sannaba ay cagaha siyaasiyiintoodu ay isjiidanayeen, misena iyagu ay soconayeen, ayna yihiin bahallo aan iyagu lagu dhex noolaan karin, haddii lagu dhex noolaadana ay adag tahay. Isagoo hadalkiisa sii wataay wuxuu sii raaciyey inuu isagu shaqadiisii uu haysto, misena uu dalkiisa u dhiman karaayo oo uu badheedhay khatartaasi markii safiirka loo magacaabay na uu sidaasi isagu halkaasi ku joogay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii saddexaad isagu oo ka hadlaya maanta calamisaarkii Garoowe ka dhacay ee Deni lagu cumaamadayay ayaa wuxuu sheegay in ay Etoobiya waddo khaldan weli ku socoto, misena aysan dooran karaynin iyadu siduu isagu u taliyo, inay Itoobiyaanku aysan dooran karaynin meel ay iyagu badhee ay ka kiraystaan, balse afar ilamaa shanba ay heli karayaan oo heshiis ganacsi ay ku heli karayaan oo ay se laakiinse dooran karaynin, oo macnaha aan annagu u doonayno, ayuu Xasan Sheekh maanta wuxuu socdaba oo hadalkiisa isna kusoo gabagabeeyey sidii uu isagu uu xukumo Etoobiya amba uu isagu ra-iisul wasaare ka yahay.
Doorashada ninka Etoobiga ahi isaga dantiisa intaad u tilmaami lahayd, Xasan Sheekhow, waxaa kaaga mudan, madaxweyne, inaad adigu dadkaaga iyo dalkaaga aad dantooda aad ka shaqayso oo dantooda aad u tilmaamto. Dantaada iyo dalka iyo danta dalkaaga iyo dadkaagaba inaad adigu garato miyaysan ka mudnayn inaad dan nin kale ka shaqayso, tidhaahdo isagu ma dooran kare, anigaa hee u dooraya? Mabuu ku odhanba ii doore. Waa maxay adiga waxa kaa yeedhsiiyey, madaxweyne, anaa u dooraya? Waxaa biyo kama dhibcaan ah heshiiskani Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee is-afgaradka ah midho dhalkiisii inuu soo hindisayo maalin dhow oo si toosa uu hirgeli doono. Halkaa dekada Berberana ay ka ganacsan doonaan, welibana aysan dekad cusub aysan ka dhisan doonin, misena ayna dekad ay u madax bannaan yihiin oy haystaan aysan halkaasi macquul ka noqon doonin. Siyaasi Soomaali ah oo koonfur isagu maamula maaha siyaasi aan munaafaq ahayn, waa wada munaafaqiin iyagu Soomaali madaxa isku wadageliyey, misena maanta doonaya inay dadka dhiig ku dhex daato iyagoo adeegsanaya waxaa la idhaahdo Soomaali baa lagu soo duulay. Wax Soomaali kusoo duulayna aysan jirin, balse ay dadku raadinayaan si diblomaasiyadeed ay wadamada u raadinayaan wixii dantooda, wixii dantooda halkay ka arkaanna ay u raadsanayaan. Maanta Soomaali waynu wada nahay, se dowladaynu kala nahay. Laba dowladood haddaynu kala nahay, saydan u kala ahayn ayaynu kala ahaanaynaa. Ku biyo cabba weligeedna saasaynu kala ahaanaynaa. Inta aad munaafaqada aad ku mashquulsantihiinna, waxaan idinku baaqi lahaa siyaasiyiinta koonfurow inaad si sharaf leh oo gobonnimo leh aada uga shaqaysaan gobonnimada walaalkiin, oo aydaan idinku xiniyaha u qaban inay dal kale uu gumaysto. In haddaa idinkuna aad xiniyaha isqabsataan, kuwiina idinku fiicnaaye maanta wax adduunka la qaybsan lahaa ee Afrika kasoo dhex muuqan lahaana, haddaad iyaga inaad xiniyaha kusii dheganaataan, adeerow gacaliye, ha ka sugin iyaguna inay kuu lisaan caano.